Maalmihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn ayaa u socday siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban madasha samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kulamadaasi qaar waxay ka dhaceen Imaaraadka Carabta, qaarna waxay ka dhaceen Nairobi, Kenya, qaarna gudaha dalka Soomaaliya. Dhammaantood waxay ku taxalluqaan doorashada 2026 iyo sida ay ku wajihi doonaan. Shaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa ka duwan yahay sidii lagu arki jiray isbahaysiyadii mucaaradka wakhtiyadii hore. Muxuu kaga duwan yahay isbahaysigan Golaha Mustaqbalka isbahaysiyadii aan arki jirnay wakhtiyadii lasoo dhaafay, xilliyadii mucaaradka oo ay ugu dambeysay isbahaysigii Farmaajo kasoo horjeeday oo ay siyaasiyiin Xasan Sheekh ka mid yahay ay ku jireen, fadhigoodana Muqdisho ahaa? Muxuu kaga duwan yahay Golaha Mustaqbalka 2026? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Golaha marka ay ku kulmaan magaalada Kismaayo waxay yeelan doonaan hogaamiye hagi doona ilaa 2026. Yaa loo dooranayaa? Qayb ka mid a siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ku jira waxay leeyihiin ha loo doorto qof aan musharax ahayn. Qaarna waxay leeyihiin waa caadi, waa loo dooran karaa qof musharaxa oo u taagan xilka madaxweyne. Maxay tahay sababta loo diidan yahay musharax xilka madaxweyne u taagan inuu hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda wuxuu qabaa rajo haddii uu u tanaasulo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waa laba hogaamiye oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya rajada madaxweyne ugu saameyn badan markii loo eego Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Saciid Deni wuxuu haystaa awood siyaasadeed iyo dhaqaale. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna wuxuu huwan yahay xilkii hore uu dalka ka soo qabtay iyo rajo uu ka qabo in uu garab dhaqaale ka helo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku way sheegeen oo waxay yidhahdeen midna wuxuu noo yahay plan A, midna wuxuu noo yahay plan B. Isla Imaaraadku waxay yidhaahdeen qofka plan A-ga noo ah waxaan sheegi doonaa sanadka 2026 ka hor inta aan la gaarin bisha May. Arrinta taagan marka loolanka siyaasadeed ee Golaha Mustaqbalka, labada hogaamiye ma isku biiri doonaan doorashadu markii ay bilaabato oo ma isku soo guuri doonaan oo midkii cod badan midka kale ma u gurma doonaa? Ma jiraa sharci Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u yaalla oo waktigan ay ku wajihi karaan doorashada 2026? Maxaa laga yeelayaa ka hor doorashada 2026 haddii xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay kororto? Madaxweyne Farmaajo waa diiday inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka. Kismaayona ma tegayo, shirkana qayb kama noqon doono. Ugu dambayn waa laga soo rajo beelay in Farmaajo la geeyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Kismaayo. Sababta u diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajona way iska caddahay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo guud ahaanba marxaladda xaaladda mustaqbalka siyaasadeed ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijku maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya keliya ayaan ku iftiimi doonaa. Muuqaalku markuu soo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, sii share garayso. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa siyaasiyiin mucaarada oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dan ayaa isku keentay siyaasiyiinta kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay dastuurkii dalka, ku tuntay wadajirkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna ay noqotay kambani gaara oo aan wax cadaalada iyo dowladnimo aynan haba yaraatay ku dhaqmayn. Dantaasaa isku keentay mustaqbalka Soomaaliya siyaasiyiinta ku bahoobay. Qabiil gaara ma aha, si gaarana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma necbana, kama soo horjeedaan dowladnimada Soomaaliya ee waxay diidan yihiin dulmiga iyo ku xadgudubka dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay. Arrimo badan ayay ka wada siman yihiin, waana sababta keentay inay ku heshiiyaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ballantu waxay ahayd in Kismaayo la isugu tago sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin waxaa soo kordhay shirar ay qasab tahay ka hor inta aan Kismaayo la tegin inay soo dhammaadaan. Shirarkaasi waxay ka kala socdaan Imaaraadka, Kenya iyo gudaha Soomaaliya. Dhammaan waxaa looga hadlayaa muxuu Golaha Mustaqbalka kaga duwanaan karaa mucaaradkii la arki jiray. Ma isku dhexyaac iyo dad kala maana oo kala fikir ah oo aan midaysnayn miyaa inta heshiiyo?
U bareeri kara doorashada 2026? War haddii loolanku uu kululaado, doorashaduna ay saddex wareegay ka kooban tahay, culaysku uu soo kordho, golaha mustaqbalka waxaa ka kooban Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda Puntland hogaaminaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Raggaas berri markii la gaaro doorashada, qof walba codkiisa diyaar ma u yahay? Mid walba oo golaha mustaqbalka ka mid a haddii uu wareegga labaad ilaa wareegga saddexaad u tago, Shariif codkiisa inuu siiyo qofkaasi diyaar ma u yahay? Armay dhici kartaa in laga dhex kaluumaysto oo ay dhacdo ama Farmaajo ama Xasan Sheikh oo tartanka geli doona ay yidhaahdaan: "War Siciid Cabdulaahi Daniyow, naga daa Shariif, aniga isii. War Shariifow, naga daa Saciid Cabdulaahi Deni, aniga isii." Armay dhacdaa? Waa arrimaha la rabo in meel laysla dhigo. Warkan waxaan rabaa inaan shaaca ka qaado oo dadku ay fahmaan nuxurka hoose. Go'aamadaasi horta meel bay yaallaan. Shirka ugu weyn Imaaraadku ka dhacay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Jubbaland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen sanadkan in la dhisto madaxweyne anfici doona dalka, qarannimada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina laga dhigo musharaxa golaha mustaqbalka Soomaaliya ay wadaan. Haddii Dani uu dhaqaaqi waayena, loo guuro Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Heshiiskaas horta Imaaraadku saas uu dhacay. Dani waa plan A golaha mustaqbalka, Shariif Sheekh Axmedna waa plan B golaha mustaqbalka. Markii la gaaro doorashada, haddii Shariif hormaro Siciid Deni, waxaa la yidhi Shariifaad ugu shubaysaa. Hadduu Dani hormarana, Shariif wuxuu ugu shubi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa A iyo B ay golaha mustaqbalka Soomaaliya samaysteen. Musharaxiintu waa Dani iyo Shariif Sheekh Axmed. Intaas horta waxaa lagu heshiiyey Imaaraadka kulan saddex geesooda. Hase yeeshee, inta aan la gaarin 2026, yaa hogaamiya noo noqonaya? Meesha la isku gaadaya meesha waay. Marka siyaasiyiintu waxay qabaan laba fikradood. Fikirka koowaad, guddoomiyaha golaha mustaqbalka ha laga dhigo oo ha loo dhiibo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa la yidhi, maadaama uu xilka dowladda Soomaaliya keliya ninka ugu sarreeya uu yahay, ragga kalena ay ra-iisul wasaare noqdeen. Marka aan ku sharafno. Waxaa diiday qaybo ka mid a siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diiday, Xasan Cali Khayraa diiday, sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Danina waa diiday. Waayahay, maadaama la diiday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Shariifna wuxuu yidhi: "Aniguna fikir kalaan wataa cidda guddoomiye u noqonaysa golaha mustaqbalka." Muxuu yahay fikirka? Diidmadeyda anigu dood kama qabo, uu yidhi. Anigu waa i diidi kartaan inaan hogaamiyaha golaha mustaqbalka aan noqdo, laakiin anigu fikirka aan qabo wuxuu yahay qof musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan guddoomiyaha golaha mustaqbalka yaa laga dhigay? Yaa laga dhigayaa? Siciid Deni maya, Khayre maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maya, Maxamed Xuseen Rooble maya, Cabdi Faarax Shirdoon maya. Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi Axmed Madoobe ha laga dhigo, maadaama uu yahay qof aan xilka madaxweyne u taagnayn. Annagoo dhanna waxaanu aaminaynaa inaynu waktigaa qof gaara aynu jeebkiisa ku jirno. Maxay tahay sababta? Waa la isgaadayaa. Hogaamiyaha golaha mustaqbalka ka hor intaan doorashada la gaarin wuxuu kasbanayaa dhaqaale. Sanadkii hore Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lacag badan ayuu ku qaatay mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeda. Ogaada, hogaamiyaha mucaaradku dhaqaalaha ugu badan isagay kusoo dhacayaan. Xilligii Farmaajo dhaqaalo badan ayuu Shariif Sheekh Axmed ku helay hogaanka mucaaradka Farmaajo ka soo horjeeda. Markhaati waxaa ka ah Khayre, xataa Madaxweyne Xasan Sheekha markhaati ka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuura markhaati ka ah. Cid walboo mucaaradka ka mid ahayd way ogaayeen dhaqaalihii uu Shariif ku qaadanayay. Hadda dhaqaalihiyaa la isku haystaa. Marka waxaa la aaminayaa marka qofka dhaqaalahaasi uu ku soo dhaco inuu qofkaasi hadhowta isbedeli karo ama uu doorashadiisa u adeegsan karo dhaqaalihii u dhexeeyey mucaaradka. Madaxweyne Shariifaa sameeyey xilligii Farmaajo.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed mucaaradkii oo dhan lacagihii loogu talagalo jeebka ku ritay, doorashadii ku galay. Ilaahay wuxuu qadaray inuu wareegga koowaad ku haro, kadibna uu soo gudbo mucaaradkii waqtigaasi madaxweyne Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Khayraa gudba, laakiin Shariif wareegga koowaad ku haray. Tiyaa la diidan yahay. Marka waxaa laga soo horjeedaa in dhaqaalaha mucaaradka qof musharaxa hadduu ku soo dhaco, qofkaasi musharaxa tiisu u adeegsanaya. Marka waxaa la yidhi dhaqaalaha waxaa noo qabanaya qof aan xilka madaxweyne u taagnayn. Yaa waaye? Madaxweyne Axmed Madoobe. Inta kale waa musharaxiin. Axmed Madoobe guddoomiyaha golaha mustaqbalka laga dhigale. Waxaa lagu qasbanaaday fikirkaas in la qaato. Marka fikirka in la qaato waa lagu qasbanaaday. Madaxweyne Deni, ra'iisul wasaare Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Axmed Maxamed Islaam in laga dhigo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, wixii dhaqaalaha inuu asaga u qabto mucaaradka. Loolanka marka la gaarana dhaqaalahaasi wuxuu noqonayaa mid u dhaxeeya dhammaan musharaxiinta oo dhan. Go'aankaasna meel ayuu yaallaa, waa isbedeli karaa, waa laga noqon karaa, nuuc kaloo noqon karaa, waa laga doodi karaa, si kale ayuu usoo bixi karaa. Laakiin xilligan aan kula hadlayo waxaa lagu heshiiyey golaha mustaqbalka Soomaaliya hoggaanka 2026 inta laga gaarayo waa mudane Axmed Maxamed Islaam. Waayahay, Farmaajaa la isla soo qaaday marka shirka Nairobi, shirkii Imaaraadka iyo kii Muqdisho ka dhacayba. Madaxweyne Farmaajo waa laga soo rajo dhigay. Farmaajo waa diiday golaha mustaqbalka inuu ku biiro. Madaxweyne Farmaajo inuu Kismaayo taga waa diiday. Sabab waa ka cudur daartay. Wuxuu yidhi annaga isku siyaasadaan nahay, madaxweyne Xasan Sheekhan kasoo wada horjeednaa, laakiin aniga idinkuma biiri karo, ma idinku biiri karo, Kismaayona shir ugama qaybgeli karo. Haddii la gaaro xilliga doorashada waxaa laga yaabaa inaan isku gurgurno oo aynu arrimaha siyaasadda iyo qaabka loo wajihi doono 2026 aynu isku tiim noqono, laakiin hadda golaha mustaqbalka kuma jiro. Waa ka gaabsiiyey inuu wax faahfaahina oo intaa ka badan uu siiyo siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maxaa nooga baxay marka annaga? Ilaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiyiintu waxay ku wada hadleen luuqadda siyaasadda. Waa luuqad ayna shacabku inta badan fahmi karin. Luuqad waxaa jirta ay ku wada hadlaan oo ay isku fahmaan siyaasiyiinta meel walbay joogaan, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba. Luuqadda marka rasmiga ah annaga nooga soo bixi karta maxay tahay? Annaga waxaa nooga soo bixi kara madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ogyahay raggan inay yihiin kalamaan, isku fikrad inaynan ahayn, inay iyagu kala didsan yihiin, midnimo toosana inaynan u dhaxayn. Waa aniga sida ila tahay. Waxaa laga yaabaa adigay daawanaya sababtuu Farmaajo golaha mustaqbalka u diiday inay si kale kula taha laga yaabaa, laakiin aniga waxaa ii muuqanaya inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu arkay dadkan inaysan midnimo toosa ka dhexayn, duruuf le isku keentay oo duruuf ay ku wada joogaan. Berri mid kamida iyaga haddii dhaqaalo loo sheego, xitaa wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dareemi karaa inuu qofkaasi fiirinayn midnimadii iyo waddadii adkayd ee lasoo wada maray. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqaalo haystaa hadda, waad ogtihiin, dhaqaalihii qaranka dhan asagaa jeebka ku shubtay. Farmaajo wuxuu aamini karaa in qaybo ka mida mucaaradka berrito loo gato sidii Cumar Cabdirashiid loo gatay oo kale. Waa laga helayaa Cumar Cabdirashiid oo kale ragga qaarkood. Ragga maanta haddii 4 milyan loo tuuro, 5 milyan loo tuuro, dad baa inta tanaasula Xasan ku biiraya. Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo waa soo aragnay, qof shaki ka qabay ma jiro. Haddana waxaa dhici karta rag kale oo aan shaki laga qabi karin inay ku biiraan tiimka madaxweyne Xasan Sheekh. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida aniga ila tahay, intaad dhiiqo geli lahayd armay habboon tahay maradaadu inay kuu caddaatood bannaanka ka taagnaato, wixii Ilaahay ku calfana aad adigu sidaa ku raadsato. Marka meeshaas waxaa ka cad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mowqifkiisa ku aadan inuu golahaasi mustaqbalka ku biiro, inuu golahaasi mustaqbalka kala qayb galo ee shirka Kismaayo. Micnaheedu maaha inuu mucaaradsan yahay, laakiin ka mid noqoshadii ayuu diiday. Shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid a ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa ku taageersan, qaybna way kasoo horjeedaan. Bal aynu dabagalna marka diidmada madaxweyne Farmaajo Iyo shakiga aanu ka qabi karno oo ah inuu midnimo la'aanta ka cararay, suurtagal way noqon kartaa. Maxaa yeelay qayb ka mid ah mucaaradka hadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Khayre wuxuu aaminsan yahay nin Hawiye ah oo hiraaba oo tartamaya inuusan kursi madaxweyne helay. Si gaar aan uga soo hadli doonaa. Khayre wuxuu aaminsan yahay hadduu musharax noqdo madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu aaminsan yahay Khayre inuusan madaxweyne noqon karin. Waxaa laga yaabaa musharaxnimada Xasan Sheekh darteed inuu Xasan Sheekh u taageero. Waa suurtagal sida aniga ila tahay. Maxamed Xuseen Rooblena hadda waa baahanay, Rooble baahanay, aqoon aad u leedihiin, dhowr malyan haddii loo tuurana waa qaadanaya. Marka way dhici kartaa inta shaki uu qabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Maanta taariikhdu waa 20 bisha 11aad November 2025. Barnaamijyadan waa isdaba joog. Nabadgelyo.